Qaar ka mid ah milkiilayaasha dhul dhaca degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, kuwooda ka taliyay degmada Kaxda. Eedeyntaas oo salka ku haysay in gebi ahaanba la burburiyey dhulal milkiyadooda ay lahaayeen dadkan maanta ku hadlay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Waxayna sheegeen in sharciyada saxda ee dhulkan iyo milkiyadaba u haystaan sida nidaamka dowliga ahi. Waxaana dhanka kale ay sheegeen inaana loo dulqaadan karaynin falalkan lidiga ku ah lahaanshaha dhulkan ay kula kacayaan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Guud ahaanna waxay baaq u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka falceliso arrinkani. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka.
Waxaan isku nimid meeshaan mowduuc ku saabsan dad dhibanayaala oo hantidoodii muddo dheer ka daba wareegayey, oo hantidoodiina la ilaa hadda cid toos ay u wada xiriiraan ama cid toos intay hoos tagaan oo official oo xafiis furan oo toos intii dukumentiyadooda iyo wax ay wataan maarata u qaabilaan ilaa haddana la. Waxaan la isku yimid cabasho, arrin cabasho ku saabsan hanti dhuleed oo naga maqan. Hantidaas dhuleed ee naga maqan waxaan malaynayaa sistamyo kala duwan ayaan u raadin maagnay. Sistamkii kala duwanaan u raadin maagnana waa nagu suuragal weysay. Taasuna waxaa sababtay inaan meediyaha ka hadalno. Degmada Kaxda la yidhaahdo ayuu dhulkaanu ka tirsan yahay iyo qayb ka mida Dharkeelley. Markaan cabanayno dad inta iska soo ordo iska cabanaya ma nihini, waa dad waxaa waa wax dhib badan soo maraana, waa u tagna, waa hor fariisanay guddoomiyaha. Waxaan malaynaya wejiga inuu arkaan hadda waa laga yaaba telefishinka iga fiirsado. Haddii u baahdana maxkamad iyo madaxdii walbana waa la hor fariisana ciddii arkayo.
Qofku haddii one personal qof wax la dhex maraan ama dukumenti oga khaldamo ama boos boos oga khaldamo, sharci iyo idaarad iyo waxaa ka furan maamul iyo maxkamad, system lagu kala saarayna leedahay. Laakiin dhul qadaacul caam ah oo sharci dowladeed ku go'ay oo taariikhda historigeeda la sheegayo 85-tii 87-dii ku go'ay dukumentigiisu, oo artikolka 10aad sida uu qabo iyo sharciga qadaacul caamka mulkiyadda qofka bini aadankaahi ku yeelan karo in qofku hanti iyo makaan iyo hoy au seexdo oo deganaado mulkiyad u leeyahay au yeesho laguna kala nabad galo.
Dhibaatona saamaysay baana kulmisay ee isku guri kamaana soo toosin, isku meella kamaanan iman. Waxaan marka ka cabanayaa sidii haddii horey khiyaartii iga horreysayba u sheegtay, ka cabanaynaa guddoomiyaha degmada, degmadan hadda lagu magacaabo Kaxda, awal horena ahaan jirtay Dharkaynley, degmada Dharkaynley. Waxaa kaloo jira dhulkaas asaga ah, sidaad u ogtihiinba, dhul dad leeyahay oo dukumiinti leh isagoo ah bay dowladdii dhacday. Waxaa dhacday dhulkaas inay la soo dejiyey dad Soomaaliyeed, dadkii asaga ahaana aanan loo samaynin wax sharciya, ay degeen dadkii lahaa dhulkan sharciga u lahaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii lahaa dhulkaas ku yeeshay dhulka nasiibka ugu yeeshay. Waa aan tegey, nasiib waxaan u yeeshay guddoomiyaha degmada inaan la kulmo. Guddoomiyaha degmada nasiib darro wuxuu yidhi dukumiindig Maxamed Siyaad waa la kansalay, codkiisina waa haynaa, sharciga aad hadda wadatiinna expire waaye, sharci shaqaynaya ma ah. War 85-tii waan wadanaa, 87-dii aan wadanaa, war adiga waxaas ma jiruu yidhi. Meeshan aan deganay degmadu iigu taallo dadaa waraaqa oo la yimid.
Tan iyo burburkii dowladda federaalk Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, kusoo badanayay isqabqabsiyada la xiriira dhulalka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Nimco Xuseen Cusmaan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.